Hebel duruufta ayaa looga faa'iidaystaa. Haddii aa maqli jirtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, hadda waxa uu duruufta kaga faa'iidaysanayaa siyaasiyiinta mucaaradka oo noqday kuwo aan macno ku fadhin oo aan la dagaalami karin madaxweynaha. Weliba waxaa la leeyahay Soomaaliya waxaa mucaarado xoogan ugu dambeysay 2021-kii. Wakhtigaasina siyaasadda waxaa karkarinayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo dhinaca kalena dalka aan meel uga bixi jirin. Keliya waxa uu har iyo habeen duqayn jiray, gantaalana uu ku ridi jiray dowladdii Farmaajo. Hadda mucaaradka Soomaaliya markii ay waayaan waxa ay dowladda Soomaaliya ku dhaliilaan iyo markii ay waayaan hadallo ay ku duraan siyaasadda qalabsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa ay cararaan, dalka ayay ka baxaan, caruurtooda ayay ku soo jawi beddeshaan. Markii ay soo wareeraan oo caruurtooda ay ku soo agdaalaan kadib ayay dalka dib ugu soo laabtaan. Markaas ayay soo saaraan mararka qaar warqado wiifta ah oo aan waxba dhaamin kuwa ay soo saaraan United Nationka ama Qaramada Midoobay, oo Soomaaliya lagu leeyahay war ka jooga, sidaan ma aha xal, sidaan ayaa xal ah, wadadan raaca. Warqadaha ay soo saaraan kuwaasi waxba ma dooriyaan, sida ay sheegayaan falaqayaasha siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Hadda mucaaradka Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay u kala qaybsan yihiin dhowr garab, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu u kala jejebiyey. Kuwo waxaa lagula ballamay inay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaxli doonaan, Villa Soomaaliya ay ka bedeli doonaan marka la gaaro 15-ka May, doorashana dalka uu aado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidaasi ka dhaadhiciyey oo maskaxdooda ku shubay. Kuwana waxaa loola hadlay si ehelnimo ama qaraabanimo ah, oo waxaa la yidhi aniga ayaa halkan jooga, iga qalleeya, oo toos ah. Waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay aada isugu dhow yihiin. Kuwo kalena waxaa la sheegayaaba in duruufaha haysta looga faa'iidaystay, oo qaarkoodna lacago gunno ah loo qoray oo dowladda bil walba ay ka qaataan, qaarkoodna dhulal lagu naasnuujiyo oo la yidhi kama hadli kartaan siyaasadda iyo waxa aniga afalayo. Mucaaradkii dhamma sidaas ayay noqdeen. Keliya hal nin ayaa qadiyad leh oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda la dagaalamaya oo la gardhiganaya oo wax walba ka doortay Soomaalinimo iyo in dowladnimada dalka la badbaadiyo, waana madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogtii ugu dambeysay ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa eegaynaa xigmaddii mucaaradnimada oo luntay, sida lagu soo celin karo. Mar walba oo mucaaradka la weydiiyo sababta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ula gardhigan laayiin, waxay leeyihiin hal la gaaro 15-ka May. Marmarsiimo ayay ka dhigteen. 15-ka Mayna 40 cisho keliya ayaa ka harsan. Tolow maxay samayn doonaan? Waa calaama su-aal ayaa dul saaran. Barnaamijkan ayaana saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa oo falaqeyn ayaan gelin doonaa. Soo dhowaada. Madaxweyne Farmaajo caawa dhoolatus ayuu ka sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wadnah ayuu hadda jaray. Soo dhawow mar kale, muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa mucaaradka Villa Soomaaliya iyo sida uu u shiiqiyey awoodooda madaxweynaha talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobo badan ayaanu halkan idinkugu diyaarinay si aanu angallo ama xaglo kala duwan aanu wax badan idinkaga tusno. Marka hore, dhammaan dalka waa ay ka maqan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana la soo warinayaa in ay la daalaadhacayaan dhaqaalo la-aan baahsan oo hadda jeebkoodu maran yahay, akoonnada lacagihii ugu jirayna ayba ku qabsadeen xaflado iyo sidoo kale shirar gaargaar ah markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ayaga wadahadallada ay uga socdeen madaxtooyada Soomaaliya. Oo hadda waxaa la tilmaamayaa in bankiyadooda faaruq ay yihiin oo faaruq taagayaan, maadaama marka dalkii ay ka maqan yihiin. Waxaa la leeyahay waa dhaqaale raadis oo dalalkii ayay ku soo wareegayaan, weliba kuwii gacanta ku hayay, si ay lacag uga soo helaan, lacagtaasi oo ay ku arbushaan ama ay ku carqaladeeyaan siyaasadda Soomaaliya. Marka labaad, muddo marka ay dalka ka maqnaadaan oo ay ku caajisaan la joogga caruurtooda iyo sidoo kale reerahooda, maadaama qorbihii ay ku nool yihiin, Muqdisho ayay ku soo laabtaan, iyagoo mararka qaar soo saaro warqado baaq ah oo u eg kuwa ay soo saaraan United Nationska ama Qaramada Midoobay. Marka saddexaad, mucaaradka Villa Soomaaliya waxa ugu weyn oo ay dadku u sheegaan waxa weeye in dowladda federaalka Soomaaliya weli haysato sharciyad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan lala dagaalami karin. Waxayna ku celceliyaan In ay sugayaan oo ay dhoorayaan keliya inta laga gaarayo 15-ka May sanadka 2026 oo ku eg mandate-ka ama muddaxileedka rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka afaraad, askartii u shaqaynaysa, kuwii ilaalinaya amnigooda, dowladda federaalka Soomaaliya waa ay ka wadatay oo waa lagala wareegay. Waa askartii la joogtay waay oo amnigooda staafka u ahayd, dowladda waxa ay tiri soo xarooda. Sidoo kale gaadiidkii ay wateen waa laga xareeyey oo hadda waxaa loo xareeyey ciidamada qalabka sida ee xoogga dalka Soomaaliyeed, oo waxaa lagula dagaalamayaa argagixisada Al-Shabaab. Marka waxaa la leeyahay askartii iyo gaadiidkii ay isku haleynayeen xitaa dowladda waa ay xareysay kol hore, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey arrintaas. Haddii aadan ogeyn xogtaas, hadda qaado oo ogow, waa xog saxa oo jirta. Qodobka shanaad, mar kasta oo Villa Soomaaliya hesho guul siyaasadeed, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa miiska waxay soo saaraan cudurdaar ah in ay xanuunsanayaan ama ay kala waa dhuumanayaan, waa kala dhuumanayaan. Mararka qaarna waxay sheegaanba inaysan wax fursada u haynin in ay dowlad markaasi guulaheeda ay buunbuuniyaan. Marka lixaad, mucaaradka ayaa mararka qaar waxaa la sheegay in aysan hal toddobaad oo xiriira dalka joogi karin, iyagoo la og yahay in ay murashaxiin yihiin. Waa murashaxiin, beri waxay rabaan inay baratan doorasho ay galaan, waxay rabaan xilka ugu sareeya ee dalka inay helaan. Sidaas oo ay tahayna dalkii waa ka cararayaan oo hal toddobaad xitaa ma joogi karaan. Qaar ka mid a mucaaradka ayaa la sheegay in ay u hambaliyen waayeen Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo doorasho ku qabsaday Baydhaba kadibna kusoo baxay oo isku caano shubay, iyagoo qaba tuhun ah in haddii uu guulaysto uu dhisi karo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Arrin aan la hubin, balse Allah keliya uu ogyahay ayay arrintaasi ahayd. Siyaasiyiin badanna waa u hambaleen, kuwana waa ka cudur daarteen oo dib u gurasho ayay ka sameeyeen arrintaas, ayaga oo ka baqaya keliya Lafta Gareen maadaama uu isku caano shubay in kuraasta xildhibaanada uu siin karo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo in kale. Xigmadii musharaxnimada iyo sidoo kale abaabulnaantii 2020 ilaa 2022-kii ayaa la sheegay in ay si weyn ama ayaa la sheegay inuu si weyn u lahaa madaxweynaha hadda talada dalka jooga Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa hogaamiye si joogto ah uga dhex muuqday siyaasadda gudaha xilligaas, isagoo aan maalinna dalka ka safrin. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aan haysan ra-iisul wasaare si buuxda ula qaybsado culayska hadda haya ayuu si weyn waxa uu uga adkaaday mucaaradka, taasoo dhalinaysa su-aalah sida ay wax noqon lahaayeen haddii uu heli lahaa ra-iisul wasaare firfircoon oo sida uu wax u wado ula wadi kara, mucaaradkana meel ka saari kara. Maalinta ay mucaaradku sugayaan ee 15-ka May ayaa la rumaysan yahay inay noqon doonto mid go'aamisa cidda awood u yeelan karta inay Villa Soomaaliya ka soo saarto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ugu dambeyn ay isku raaci karaan hal musharax oo mucaaradka ka tirsan, kaasoo la dhigan kara Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale banaanbixii burburinta iyo beecinta hantida maguurtada ah waa laga joojiyey mucaaradka, iyagoo ka kala dhuuntay banaanbaxaas. Dowladda waa ay diiday banaanbax inay dhigaan, ayaga oo dib markaasi gadaal ka sheegayana lama arkin. Ugu dambeyn, xanta suuqa siyaasadda waxay tahay in mucaaradka qaybsan yihiin, lagu kala dhex jiro ayagoo qudhooda, kuwana lagula ballamay adigaa ay dhaxli doono, kuwana ehelnimo loola hadlay, kuwana duruufaha haysta lagaga faa'iidaystay. Waa qodob lidi ku ah Villa Soomaaliya aysan ku heshiin karin. Waa qodob lid ku ah Villa Soomaaliya haddana aysan ku heshiin karin. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtida ayaa nala wadaag. Fursadda ama fursado lumay iyo mustaqbal siyaasadeed oo mugdi ku jira ayaa hadda ay dhex dabaalanayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waa adkayn barnaamijkii doorasho oo aad gashay, waa adkayn ballanqaadyadii xaafadaha markaad wareegaysay oo codka raadinaysay ayaa lagu soo khatimayay. Waxaan rajaynaynaa, xubno yahow, baarlamaanadii waa naga fasahaadeen, ama mid federaale ha ahaado ama mid gobol ha ahaado. Aasaaskaana naga maqnaa, waayo wax kor laga keenay ahaayeen. Aasaaskaa naga fasahaadinina, Ilaahay ka baqa. Aasaas idinkoo ha dhowto markii xisbiyadu ay ku tartamayaan guddoomiyaha, idinkoo ha dhowto meel laaba saas gacanta taaganaya laydin arag.
Oo kitaabkii idin maray yuusan gacantu. Rag badan oo xildhibaanadii hore ah ayaa qaar qaraxyo gacmihii ka gooyeen, qaar lugihii ka gooyeen, qaar gacantii ka qallash. Waxaas maaha, wax kale maaha, waa kitaabka inta gacanta la saara haddana gacanta la taaganaya laaluushiisii la leeyahay. Adeerayaalow, idinku dhallinyaraa tihiin ayaad u badan tihiine, arrintaas horta naga ilaaliya. Ballan ma tahay taas? Qofka ugu fiican, ugu waxqabad badan, aad ugu kalsoon tihiin baad ugu ridaysiin. Habeenkii yaan la socon. Taas waa mid. Midda xiga, xisbiyaad matalaysiin, xisbiyada principles-kooda iyo mabaadi'dooda ku dheganaada, iyagana ha ka leecleecinina oo xisbigu meeluusa kuu dirin haba ordin adigu, waayo xisbigan magaciisii baad meesha ku joogtaa, birina mustaqbal buu dalka ka leeyahay. Tan xigta, markay shaqadiinnu bilaabato, hadda maanta dhaarintii bay ahayd, kolley waxaan u malaynayaa xilal iyo waxbaa la isku wareejin doonaa golayaasha, golihii caasimadda iyo waxbaa xigtee. Shaqadiinnu markay bilaabato, adeerayaalow, suudadka iska dhiga, waa wiilasha iyo ragga, fanaanado qaata, dadkaad u adeegaysa, adeegayaal baa tihiin. Matii xarraga maahan xilkaan, xil xarraga maaha. Ninkii u haysta xil xarraga inuu yahay xil lagu sheeg sheega maqaayadaha maahan, waa adeega degmaata, adeega degme, qashinka, caafimaad darrada, iskuulka ilmahan iskuulka aadayn, boosteejooyinka baabuurta. Shaqadaadu taas wey. Haddaa isku haysatid inaa xildhibaanadaanu kale la mid tahay federaalka ah oo meelaha socda, baabuur bullet proof ha raadin, waayo markaad cod ka raadinaysa baabuur bullet proof maada raadinayn. Taasna dardaaran kale waaye. Fanaanado iyo surwaallo jiinisa gashada, jidadka iyo kulli waxa ha laxaaqo. Isbeddelka aan aragno markii golo deegaan aysan lahayn degmada iyo markay yeelatay, farqiga u dhexeeya qofka degmada degan inuu dareemo waayo. Haddii dhibaato lagu hayo, haddii ciidan uu dhibaato ku hayo, haddii cid kale dhibaato ku hayo, qofkii u istaagi lahaa oo degmada iyo dadka ka qaban lahaa baad. Maalmo dhoweet waa arkaynay dad hub wata oo shacabkii eryanayo. Waxaa xooggan sharcigaa, xooggan adaa xooggan, degmaduna aday ku wakiilata, hana qiyaamin dadkii ku wakiisha. Intaas marka guddiga runtii doorashooyinka waa u mahad celinaynaa. Meel adagoo lakaba ayay wax ka soo saareen, ayagoo barnaamijkii xukuumadda iyo barnaamijkii dowladda Soomaaliya ku shaqaynaya. Lama hawaysan karin environmentigii jiray, dad badanna way lahaayeen qaraxyaa dhici doona, suurtagal maaha. Niman waaweyn oo madaxweyneyaal soo noqday oo siyaasiyiina ayaa waxay lahaayeen suurtagal maahan doorasho inay dhacdo. Waxaa suurtageliyey wiilashaas booliiska oo labisan iyo kuwa kaloo nabad sugid iyo ciidanka military iyo guddigan iyo guddoomiyaha gobolka iyo dowladdoo dhan. Ayadaasna waxaa la rabaa inaad ogaataan dadkii intaa in ka badan bay raadinayaan. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado doorashada qof iyo codka ah. Faa'iidada waxay leedahay dadkaas maanta qofna uusan ku abaal sheeganayn xisbigooda mooyaane. Haddii oday ay noqon lahayd iyo haddii qabiil ay noqon lahayd, way adkaan lahayd dadka meeshaan fadhiyaa inay fursad u helaan, waayo nabadoonka kan u dhow jufadiisa kan u dhow ayuu soo bixinayaa, kaasuu la jeclaanayaa. Way adkaan lahayd xisbiyada iyo nidaamka xisbiyada komitida. Dalkan waxaa laga badbaadiyey qofkii rajo ka qabay doorasho dadban. Doorasho dadban tii Lafta Gareen baa tusaale u ahayd, tii Axmed Madoobaa tusaale u ahayd. Waxaa guddiga doorashooyinku bilaabeen Janaayo 2025, sida guddoomiyuhu ku warbixinaya Cabdikariin, ayay shaqo bilaabeen xisbiyadii inay diiwaan geliyaan. Bishii Abriil waxaa la bilaabay dadkii in la diiwaan geliyo, kaararkii in la daabaco, kaararkii in la qaybiyo, olole in la sameeyo. Sannad ayay qaadatay. Waa 25-kii Disembar ayaa la codeeyey. Sannad kaamila ayaa hal qof oo maaragtay golodeygaan u tartamaya ayay ku qaadatay. 96 miyaa baarlamaanka South West, 95, 24 saac, madaxweynihii hal saac.
Guddoomiyihii baarlamaanka nusaac doorashadaas wey doorashadaan ka duraamanayno, middaan ka ducaysanayna taas waaye, karaamo kuma jirto. Wiilkii kaamaramaanka ahaa oo wax u sawirayay iyo kii bodygaarka u ahaa ayaa guddiga guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka ah. Bal ka warrama iyadana. Ninka la tartamaya, meeqa qofaa tartanta halkan? Ninka la tartamaya wasiir weeye, wasiirkiisii buu soo fariisay kara halkaan ii fadhiisa adiga. Waxaas doorasho lama yidhaahdo, cayaar bay ahayd. Caqliga dadka ayaa lagu cayaarayay. Tii Axmed Madoobaa la mid ahayd. Dad buu soo xirtay ninkii murashaxaayoo dhammaayoo oo socday, hadda xabsi laga soo daayay, sanad dhan buu xirnaa. Asaga lamala tartaminba, kan baaba nin wasiiradiisa is ag fariisiyey, kaas ninkii la tartamaya xabsigu geliyaba, hadda sanad kadib baa la sii daayay. Waxaase xaqiraad weeye. Daraad baan sheeko yar soo qoray, dad badan baa i weydiiyey, hebel baa ula jeedaa, ulama jeedin. Sheeko waxaan soo qoray, nin odaya ayaa qof qaraabadiisaha dhintay, meel fog buu deganaa, muddo dheer buu soo lugaynaya, maalin iyo bar buu soo lugaynaya suu tacsidii ugu tacsiyeeyo. Reerkii markuu u yimid oo u tacsiyeeyey ayuu laabtay. Markuu sii socdo wuxuu arkay waab meesha ku yaalla tacsida agteedii, oday kaloo xanuunsanoo asna sii dhiman raba. Marka wuxuu yidhi, kanna ma soo laaban kare, waa idinkaga tacsiyeynaya. Waxaan isaga tacsiyeynaynay dadkii waababka furtay oo kuwaan madasha calaacalku ka mid yihiin, kuwa waababka u furnaa iyo kuwa kale ku niyoonayay doorasho dadban in la geli doono oo dowlad goboleedyada ka mid ah. Waabkaas waa isaga tacsiyeen, waana soo xirmay waabkaas. Waxaan ku soo gunaanadayaa si fiican shaqada laysku igmaday in si fiican loo daraaseeyo. Ustaad Faarax baa ka warramay, Xasan Macalin wasiirkaa ka warramay, rag oo dhan waa ka warrameen, guddoomiyaha gobolka. Si fiican tani barbarashay ahayd. 1 malyan oo qofaa codaysay, way shallaysan yihiin kuwii intay isdiiwaan geliyey kaarka qaatay aan codayn. Way shallaysan yihiin kuwii aan kaar qaadan intay isdiiwaan geliyey. Isma aysan dhahayn waxaana suurtagala, sababtoy tahay waxaa laga dhaadhacsiiyey oo niman halkan soo labistay oo sanad walba dadka afduuba ayay dhegaysteen. Qaarkood baa laga yaabaa, qaar duruuf waa u geyn kartaa. Waxaan rabnaa tusaalaa tihiin, tusaale waxaa u tihiin doorashada soo socota oo 2 milyan oo qof laga yaaba inay ka qayb gasho 5 sano kadib, oo ololihii midkii mid ka ballaarnaa in la galo. Laakiin haddii gobolka lagu arko iyo degmada aad joogtid inay tii la mid tahay sidii ay ahayd doorasho la'aanta markay ahayd, hadday la mid tahay, way dhib badnaanaysaa in adna aad soo noqotid ama wax lagu weydiiyo. Waxaan ku soo gunaanadayaa hambalyo weyn ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Caasimaddoodii waay, way qurxoonaatay, waddooyin bay dhisatay, laakiin maamulka maamul dadku soo doorteen ma jirin. Quruxda rasmigaa tan waay maantay dhacday. Markaad guddoomiyaha iyo golaha caasimadda ku xijisaan bay ka sii qurxoonaanaysaayoo.